Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum akhyaare. Barnaamijkeena Siirada Nebiga, xalqadiisa 15aad. Waxaan ka bilaabi doonaa Kacbada dhisideeda iyo qisadii Xajarul Aswadka. Ka hor intaanan guda galin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aadna follow gareyso. Aan guda galno. Nabiga cimrigiisa markuu ahaa 35 sano, waxaa da'ay roob badan, kadibna daad fara badan ayaa ka soo hoobtay buuraha Maka oo soo gaaray guriga barakeysan. Daadadkii waxay dumiyeen darbiyada Kacbada, kadibna Quraysh ayaa isu tagtay inay dhisto wixii ka dumay darbiyada Kacbada. Quraysh markay dhismaha marsiinaysay meeshuu yaalla Xajarul Aswadka, qabiil walba waxay doontay inay iyadu dhigto meeshiisa. Waxay u dhowaatay inuu dagaal dhexdooda ka bilowdo, laakiin Abaa Umaya ibnu al-Mughirah oo ahaa reer Makhzuumi, ahaana markaas ninkii ugu da'weynaa Quraysh, ayaa xikmad keenay, taasoo ahayd inay xukunkooda u dhiibtaan qofka ugu horreeya ee maalinta berri ah ka soo gala albaabka Al-Safa. Waxay aqbaleen talada odaygaas, wayna isku raaceen. Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu noqday qofkii ugu horreeyay ee albaabkaas ka soo galay. Markay arkeen waxay dhammaantood yiraahdeen, kaas waa Al-Amiin, dhammaanteen raalli baan ka nahay. Markii arrintaas u sheegeen Nabiga, wuxuu ka dalbay inay u keenaan maro, kadibna dhagaxii ayuu dhigay maradii, wuxuuna faray in qabiil walba marada dhinac ka qabsato. Dhammaantood waxay qaadeen dhagaxii. Markay gaareen meeshii dhagax la dhigi lahaa, Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa ka qaaday, gacantiisana ku dhigay meeshuu hore u yaalay. Sidaas bay mushkiladii ugu dhammaatay si xikmad leh, dhammaantoodna uga raalli noqdeen. Halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa xalqadeennii.